الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsiga insha Allahu tacaala aan gudagelayno darsigeeni fiqiga haa weeye. Kitaabka aan dhiganayno waa kitaabka la yidhaahdo Safiinatu Najaa fima yajibu cala alcabdi limowlaah. Waa doonta badbaadada oo ku saabsan wixii addoonka ku waajibay oo Ilaahay xaggiisa uga waajibay. Kitaabkaas Safiinatu Najaa waxa uu ku salaysan yahay madhabka alimaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Sidaan ognahay, madaahibta fiqhiga ah oo ummadda muslimku ay haystaan waa afar madhabood. Afar madhab ayaa hadda caalamka islaamka laga haystaa oo ummadda sheegata sunnada ay haystaan. Madaahibtaas waxaa ugu horreeyey almadhab alxanafi oo loo nisbeeyo alimaam Abu Xaniifa. Madhabka Abu Xaniifa waxaa laga haystaa inta badan caalamka qaaradda Aasiya, sida Bakistan, Turkiya, Indiya iyo waddamo kaleoo badan, iyo Masar qaarkood. Waddamo badan ayaa laga haystaa, ayaa looga dhaqmaa. Waana madhabkii ugu horreeyey madaahibta fiqiga oo afarta ah. Madhabka labaad waa madhabka la yidhahdo almadhab almaliki oo loo nisbeeyo alimaam Malik ibni Anas, imaamu daari alhijra. Malik bin Anas magaalada Madiina ayuu ku noolaa. Waxaa loo yaqaanaa imaamu daari alhijra. Daarulhijra oo Madiine ah imaamkeedii ayaa loo yaqaanaa. Madhabkiisu marka wuxuu ku faafay almaqrib alcarabi iyo dowladaha Africa badankood madhabkaas ayay haystaan. Maqrib alcarabi mathalan Jazaa'ir, Maqrib, Libiya, Tunis, dowladaha Afrikaanka oo Nigeria, aqlab dowladaha Afrikaanka badankood, Suudaan ka bilow ilaa aakhirka, waxay haystaan madhabka Maalikiga. Masar qaar ka mid a xataa waa laga haystaa. Madhabka saddexaad waxa weeye almadhab ashaafici oo isaguna loo nisbeeyo alimaam Ashaafici raximahullah. Madhabkiisana sida badan waxaa laga haystaa waddamada ayagu sida Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jibuuti iyo waddankan la yidhaahdo Indonesia, Malaysia, Aasiyaankaas qaarkood, Yamanta, madhab Masar qaar ka mid ah, Sham, dowladaha Sham oo sida Suuriya, Lubnaan, Urdun, dowladahaas badankoodu waa madhabka Shaaficiga ayay ku dhaqmaan. Madhabka ugu dambeeya waa almadhab alxambali oo loo nisbeeyo alimaam Axmed ibni Xambal loo nisbeeyo. Isagana waxaa looga dhaqmaa inta badan dowladaha Khaliijka, madhabkaas ayay ku badan yihiin. Waddamada qaarkoodna meelo yar baa looga dhaqma, laakiin inta u badan waddamada Khaliijka ayaa ku dhaqma almadhab alxambali. Marka afartaas madhab waa madaahibta fiqhiga ah oo intishaartay oo faaftay oo cilmigoodii culimmadaas mathalan afarta ah cilmigoodii la qoray oo tulaabtoodii iyo ardadooda ay faafiyeen. Macnaheeduna ma ahan inaysan a'imo kale iyo culimo kale aysan jirin, ma ahan. Culimo kale fara badan baa jirtay, a'imo kale fara badan baa jirtay, laakiin culumtoodii lama qorin, lama faafin, lama diiwaanin. Marka afartan madhab ayaa culumtoodii hadda soo hartay oo faaftay oo waddamada caalamka islaamka hadda laga haystaa. Kitaabkan Safiinatu Najaa sheekha alifay waxaa la yidhahdaa Salim ibn Cabdillahi Alxadrami. Wuxuu dhintay 1271-dii markii hijradu ahayd, oo ku aadan 1855-tii, yacni waqtigiisu ma fogeyn. Xadrami Yemani ayuu ahaa. Marka ninkaas ayaa kitaabkan qoray. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano fiqhu lcibaadaat. Fiqhu lcibaadaat oo ah salaada, sakada, soonka, xajka. Afartaas ayaa waxaa la yidhahdaa fiqhu lcibaadaat. Oo culummadu marka ay kutubta fiqhiga alifayaan, fiqhiga afar qaybood bay u qaybiyaan. Yacni afarta rubaac baa la yidhahdaa oo fiqhigu ka kooban yahay. Afartaas qaybood waa afarta qaybood oo qofka muslimka ah xaaladiisu aysan ka bixi karin oo mar kasta uu u baahan yahay. Qaybta koowaad waxa la yidhaha rubcu lcibaadaat. Waxa weeye wixii qofka cibaadadiisa baynahu wa bayna rabbihi ku saabsan. Waa salaadiisii, waa soonkiisii, waa zakadii, waa xajkii, waana inta arkaanulislaamkii ay ku saabsan tahay weeye. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa fiqhu lbuyuuc ama fiqhu lmucaamalaat. Waxay ku saabsan tahay wax alla wixii ku saabsan qofku mucaamalaad ah oo maalka sida badan u badan. Waa beecii, waa tijaaradii, waxaan ku idhahda waa ijaarkii marka wax la ijaaranayo, waa wixii ku saabsan waqafkii, waa beerihii abuurashada, ziraacadii wixii ku saabsan, wixii dayn ku saabsan, wixii dhaxal ku saabsan, wixii dardaaran ku saabsan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey kitaab gooniya, qayb gooniya oo fiqiga ayaa looga hadlaa. Marka waxa la yihahdaa fiqhu lmucaamalaat ayaa la yihahda. Qaybtaas waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa qaybta loo yaqaano fiqhu lusra.
Qoyska wixii ku saabsan waa nikaaxii iyo wixii la xiriira. Nikaax ha noqoto, talaaq ha noqoto, ciddadii ha noqoto, rajciyadii qofkii soo ceshadii ha noqoto, nafaqadii oo ilmaha iyo xaasaska ha noqoto, nuugmadii ilmaha nuujinayey, maxaan ku ihahdaa, xadaanadii, faskigii haddii nikaaxa la fasakhayo, waxaasoo dhan waxa inta la isku aruuriyay ayaa waxaa lagu magacaabay fiqhu lusra. Iyaduna waa rubuc kaleeto. Rubuca afaraad waa waxa la yidhahda qeybta loo yaqaano aljinaayaat, macnaha waxyaabaha ku saabsan haddii la isdilo, qisaastii, diyooyinkii, jihaadka, qaalinimadii, markhaatigii, madaxtinimadii imaam alcudma, maxaan ku idhahdaa, mucaahadaadkii lala gelahayay gaalada, heshiisyadii lala gelahayay wixii ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, dhaarta, nadarka, waxyaabo badan oo macnaha mucaamalaadkii yani ku saabsan waxa jinaayaadka la yidhaahdo oo u baahan iyadana in la xukmiyo ayuu qaybtaasina ku saabsan tahay. Marka fiqigu afartaas qaybood ayuu leeyahay. Marka waana waxa qofka muslimka ahi u baahan yahay noloshiisa usan ka maarmin: cibaadadiisii, mucaamaladiisii, wixii qoyskii iyo usradii axkaamtii ku saabsanayd, iyo wixii kaleeto ayagu ah wixii dhibaato isgaarsiiyey sidii loo xallin lahaa, siyaasaddii muslimiinta, jihaadkii iyo waxyaabahaasna ayagana rubuc gooniyaha loo sameeyey. Marka afarta rubac oo fiqigu leeyahay waa afartaa rubac wey. Kitaabkeennan marka wuxuu ka hadlaya marka qayb ka mida afartii rubac oo ah fiqhu lcibaadaat, wixii qofkii cibaadada ku saabsanayd, waa inta arkaanulislaamka ku tacalluqda weeye. Sheikhu wuxuu ku bilaabay kitaabka xadiidkii ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono, bihi qofkaas, khayran khayr uu la doono, yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini diinka ayuu fahamsiiya. Xadiidkani waa qayb ka mid ah xadiid dheer oo uu wariyey khaalulmu'miniin, mu'miniinta abtigood. Waxaa jira saxaabi asxaabta ka mid ah oo mashhuur ku noqday in loo yaqaanay khaalulmu'miniin, mu'miniinta abtigood baa loo yaqaanay. Yacni mu'miniinta nebiga calayhi isalaatu wasalaam xaasaskiisu way badnaayeen. Ragga la dhashay oo mu'miniinta abti u ah, maadaama ummahaat almu'miniin ay yihiin xaasaskii nebigu, ku nimankii la dhashana waxay noqonayaan, yani wiilasha la dhashay xaasaska nebiga, abtiyaalkii mu'miniinta weeyi. Oo mathalan Caaisha radia allahu canha, ilmo Abubakar oo la dhashay mu'miniinta abtiyaalkood weeyi. Xafs bintu Cumar walaalaheed wiilasha ah waa mu'miniinta abtiyaalkood. Sidaas marka dad raggaas kale oo badan, asxaabtaas kale looma aqoon khaalulmu'miniin, laakiin waxaa jiray saxaabi ah loo yaqaanay khaalulmu'miniin, mu'miniinta abtigood. Saxaabigaas marka waa la iska rabaa magaciisa. Saxaabigaas ayaa wariyey oo khaalulmu'miniin la yidhaahdo. Marka magaciisa hadda inaan sheegno ma rabno, in la soo baaraa la rabaa. Marka xadiidka marka waa dheeraa, intaanu ka soo qaatay sheikhu. Marka man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono, bihi qofkaas, khayran khayr uu la doono, yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini diinka ayuu fahamsiiya. Man waa kelimad caam ah. Qofkaasi ha noqdo rag, ha noqdo dumar, ha noqdo qof weyn, ha noqdo qof yar, ha noqdo, qofkii ilaahay khayrba la doono, ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka ayuu fahamsiiyaa. Faham keliyana maahan, ilaahay wuxuu waafajiyaa ku dhaqankiisa iyo camalkii. Qofku markaas wuxuu kulminayaa faham saxiixa oo sax ah iyo camal saalixa. Labadaas marka qofkay u kulmaan, faham saxiixa oo diinkii uu fahmo iyo camal saalixa, qofkii labadaasi kulansada khayr adduunyo, Liibaan adduunyo iyo Liibaan aakhiraba waa kulansaday. Diin haddii la yidhahdo marka waxaa laga wadaa waxalla wixii ilaahay uu noo jideeyey oo nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam uu noogu soo dhiibay, wuxuuna ka kooban yahay Islaam iyo iimaan iyo ixsaan. Diinku intaasuu ka kooban yahay. Marka muxuu sheekhu xadiidkan ugu bilaabay? Oo axaadiistu waa badan tahay, xadiidkan muxuu ugu bilaabay? Xadiidkan wuxuu ugu bilaabay inuu ku ogeysiiyo kitaabkani mawduuca uu ku saabsan yahay, inuu yahay fiqhi inuu yahay. Waxaa la yidhaha marka baraacatu listihlaal. Baraacatu listihlaalku macnaha waxa weeye gogol dhig oo lagugu tusinayo waxa laga hadli doono. Kutubaha culimmada wax alifaana aad bay u isticmaalaan, oo marka ay wax alifayaan mid walbaaba fanniga uu rabo inuu ka hadlo xadiid ama aayad munaasab u ah ayuu soo qaataa. Marka hadda wuxuu usoo qaatay yufaqihu fi ddiin. Kelimadaas yufaqihu, fahamkii diinka la fahmo, waa fiqhigii, inuu kitaabkani fiqhi yahay inuu ku tusiyo ayuu usoo qaatay. Walidaalika marka culimmada muxadisiinta oo kale markay kitabaha qaarkood alifayaan, nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha, xadiidkaas soo qaataan.
Oo kaleeto culamada carabiga markay alifayaan tacallamu alcarabiyata wacallimuuha annaas, yacni saas oo kale ayay waxay soo qaadanayaan aayad ama xadiid munaasab u ah mawduuca kitaabka uu ku saabsan yahay. Marka baraacat listihlaal ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi sheekhu: man yurid illaahu, ilaahay qofkuu la doono, bihi qofkaas, khayran, khayr uu la doono, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinka ayuu fahamsiiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Alraxmaani, allaha naxariista guud naxariista, naxariista guud allaha naxariista oo kulmisa oo koobaysa gaal iyo muslim iyo kulli gaaraysa. Alraxiimi, naxariista khaaska ah ilaaha naxariista oo maalinta qiyaamo naxariistiisa ku khaas yeela mu'miniinta. Nacam, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Sidaas ayaa lagu fasiraa, macaani kalena way jirtaa, laakiin kaas ayaan ku gaabsanaynaa. Bismi illaahi, magaca ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, allaha naxariista guud naxariista oo muslim iyo gaal iyo keyrkiisba kulmisa, keyrkoodba kulmisa. Alraxiimi, naxariista khaaska allaha naxariista, magaciisa ayaan ku bilaabaya. In bisinka lagu bilowdo waa sunnadii ambiyada, sida ilaahay qur-aanka uu noogu sheegay Nebi Sulaymaan kale uu ilaahay nooga sheegay markuu risaalada u qorayay malik boqoradii Saba: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Bismi illahi raxman raxiim ayuu ku bilaabay. Nabigeenuna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu warqad qorahayo oo boqorada iyo u qorahayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabi jiray. Sidoo kale kitaabka qur-aanka suurad kasta suuradihiisa waxay ku bilowdaan bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa suuratu tawba ma ahni. Marka sunnada marka sidaas uu sheekhu ugu bilowday, isagoo ku dayanhaya sunnatu alambiya, isagoo ku dayanhaya qur-aanka, isagoo ku dayanhaya sunnatu almu'alifiina min ahli lcilm. Ahlulcilmiga markay wax alifahayaanna bisinka ayay ku bilowdaan. Bisinku marka waajibna wuu noqdaa, sida marka salaada la tukanayo oo kaleeto, bismi illaahi araxmaan araxiim faatixadii oo kaleeto waajib buu noqonaya. Mar waxay yidhahdeen ahlucilmigu wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya, oo bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa xaaraam noqonaysa. Maxaa xaaraam ka dhigaya? Qofkii shay xaaraama inuu bisinka ku bilaabo. Mathalan hadduu yidhaahdo markuu khamriga cabahayo bismi illahi araxman raxiim ku bilowdo, waxay noqonaysaa jees jees bay noqonaysaa, magaci ilaahay lagu jeejeesayo, isagoo macaasidii iyo ku jira oo samaynaya inuu haddana magaci ilaahay ku bilaabo. Macnaheedu waxa weeye cuskasho uu ilaahay cuskanaya maahane, waa jees jees. Marka markaasoo kale waxay yidhahdeen xaaraan bay noqonaysaa. Sunnana hadda wayba tahay, oo marka cuntada la cunaayo, marka guriga la soo gelaayo, marka laga baxaayo. Waxay kaloo yidhaahdeen marna karaahiyay noqotaa, waa laga fiican yahay marka qofka uu samaynayo waxyaaba laga fiican yahay oo waxyaabaha hoose oo kale laga fiican yahay markuu samaynayo oo kaleeto inuu bisinka uu ku bilowdo, iyana waxay yidhahdeen waa karaahiyay noqotaa bay yidhahdeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad, lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ahaa, maaligooda ahaa. Rabbi macaanidiisa waxaa ka mid a, macnaheeda waxaa ka mid ah almaalik almutasarif. Ilahay rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka dhan ilaahay asagaa milkiya oo abuuray. Marka alxamdu mahad lilaahi ilahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina makhluuqaadka oo dhan rabbigooda ahaa. Alcaalamiin haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa maa siwa allah, wixii ilaahay ka soo haray, ama ha noqdeen wax caqli leh sida insiga iyo jinniga iyo malaa'igta, ama ha noqdeen waxaan caqli lahayn sidii jamaadaadka samaawaadka iyo dhulalka iyo jamaadaadka iyo xayawaanaadka. Mararka qaarkood laakiin alcaalamiina waxaa loo isticmaalaa athaqalayn, labada la cusleeyey oo mukalafiinta ah oo insiga iyo jinniga ah, sida ilahay qur-aanka uu ku yidhi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintaas marka waxaa laga waday insiga iyo jinniga, ayaga ayaa loo soo diraa rususha oo mukalafiin ah. Marka caalamiinta mararka qaarkoodna waa loo isticmaalaa labadan oo insiga iyo jinniga, marna guud ahaan wax alla wixii ilaahay ka soo haroo dhan baa loo isticmaalaa. Marka xamdiguna isaguna sidoo kaleeto waxay yidhahdaan ahlulcilmigu waajib wuu noqdaa, sida salaada oo kale ama khudbata jumaca markii lagu jiro oo kale in xamdiga lagu bilowdo waa waajib. Xaaraamna wuu noqdaayo qofku markii uu shay xaaraama sameeyo inuu ilaahay ku xamdiyo. Hadduu tuug yahay oo guri inta jabsado markuu albaabka u jabo alxamdulilahi uu yidhaahdo, ama markuu inta khamri cabo uu koobka cabo yidhahdo alxamdulilah, iyaduna sidoo kale waxay kutusinaysaa jees jees bay kutusinaysaa, iyaduna waxay waa xaaraan bay yidhahdeen. Sunnana way noqotaa xamdigu, sida marka khudbada nikaax oo kale la samaynayo, ama qofku markuu cunto cuno Oo kaleeto Ilaahay inuu ku xamdiyo waa sunna, sunno weeye. Wa bihi, Ilaahay ayaa, nastaciinu, kaalmo weydiisanaa, calaa umuuri addunyaa, umuurta adduunyada, waddiini, iyo umuurta adduunyaba, umuurta diinkaba. Wa bihi, billaah, Ilaahay ayaan, nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri addunyaa, arrimaheenna adduunyo, waddiini, iyo arrimaheenna diinkaba. Sheekhu wuxuu ku xijiyey isticaano uu Ilaahay kaalmo weydiisanayo. Isticaanaduna ama Ilaahay kaalmadiis in la weydiistaa waxay ka mid tahay waajibaadka iimaaniga kuwa ugu waaweyn. Sidaa darteed ayaa ambiyadu ummadahooda amri jireen. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaah, Ilaahay kaalmaysta, Ilaahay kaalmo weydiista. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfaca, wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, walaa tacjaz, ha cajizin, umuurtaada ha ka cajizin ee Ilaahay u kaalmayso. Marka in Ilaahay kaalmo la weydiistaa waa iimaanka waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayaa naloo jideeyey salaadda aan tukanayno ragco kasta inaan Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay noo kaalmeeyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaan ku caabudnaa, adaanan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddii aan Ilaahay qofka u kaalmayn, dadaalkiisa iyo orodkiisa waxba tari mahayaan, bal waxaa laga yaabaa orodkii iyo dadaalkii uu samaynayay inay ayaga laftooda musiibo ku noqdaan. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa fa awalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu. Haddii aan kaalmo Ilaahay xaggiisa ka yimid uusan qofku uusan helin, waxa ugu horreeya oo dhibka u geysanaya waaba ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisii. Marka dadaalka aan wadno waxaa loo baahan yahay Ilahay inaan u kaalmaysanno oo Ilaahay aan mar kasta aan maaragta aan tala saaranno. Marka wuxuu yidhi: wabihi, billaah, Ilaahay ayaan, nastaciinu, aan kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri addunyaa, arrimaheenna adduunyo, waddiini, iyo arrimaheenna diinka. Wasala allahu, Allaha ku salliyo, wasalama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni ama boqorkeenni, Muxammadin, Nebi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam, khaatami annabiyiin ama khaatimi annabiyiina, nebiyaasha kii khatimay ah, wa aalihi, ahalkiisii korkoodana Allah ku salliyo, wa saxbihi, asxaabtiisana ha ku salliyo, ajmaciina, dhammaantood. Halkaana sheekhu wuxuu ka galay asalaatu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu ku salliyo nebiga ku salliyo. Alsalaa cala annabiy, salaada Ilaahay uu ku sallinayo nebigiis, macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu ammaano nebiga, uu ammaano oo uu ku ammaano fi lmala'i alaclaa, malaa'igta iyo ummadda sharafta lahoo yacni Ilaahay agtiisa ahday inuu Ilaahay ku ammaano nebiga uu ammaano. Sidaasna waxaa wariyey Bukhaari oo taabiciga la abilcaaliya ayaa sidaas ku fasiray. Marka asalaatu min Allahi calaa nabiyihi huwa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa, Ilaahay inuu ku ammaano fi lmala'i alaclaa, inuu ku ammaano weeye. Sidaas ayaa maarata Bukhaariga ku sugnayd oo Abulcaaliya laga wariyey. Laakiin sida mashhuurka oo ahlucilmigu ay sheegaan waxa weeye, waxay yidhahdaan salaada Ilaahay uu nabiga ku salinaya waxa weeye alraxma almaqruuna bialtacdiimi waltashriif, waa naxariis ay la jirto weynayn iyo sharfid ay la jirto. Marka Ilaahay uu nabigiisa ku salinayo waa sidaas ayaa laga wadaa bay yidhahdeen. Marka addoommada bani aadamku uu ku salinayo nebigana waa duco bay yidhahdeen. Malaa'igtana waxay dhaheen alistikfaar baa laga wadaa. Marka taas ayaa mashhuur noqotay, laakiin sida Bukhaari ku sugnaatay waxa weeye alsalaatu min Allahi calaa nabiyihi huwa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i alaclaa. Marka wuxuu sala allahu, Allah ku salliyo, wasalama, Allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni, boqorkeenni. Lafdigan sayidinaa ah alfaadda ku soo aroortay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ka sugnaatay kuma jirto, laakiin macnaha ay tusinaysaa waa macno saxa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sayidkeeni waaya, bal sayidu waladi aadama weeye. Ana sayidu waladi aadama walaa fakra ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay boqorkii in alla intuu dhalay Aadam uu dhalay, faanna ma aha. Marka sayidnimadu waa sax, laakiin marka nebiga lagu sallinayo ama salaad dhexdeed ha noqoto ama khaarijkeed ha noqotee, in sayidinaa lagu daro kuma soo aroorin axaadiidta saxiixa, kuma soo aroorin. Marka maadaama aysan ku soo aroorinna waa inaan lagu darin, oo cibaadadu waa tawqiifi, yacni intii soo aroortaa lagu gaabsadaa. Sidaa darteed marka sayidnimada uu nebigu Sayid yahay oo sayidulkhalqi uu yahay, iyadu taasi wax hadaleh kuma jiraan, waana sida ay qof kastoo mu'mina uu rumaysan yahay. Laakiin marka nebiga lagu salinayo ma lagu soo daraya mise lagu soo dari maayo?
Waa inaan lagu soo darin, sababtoo nebiguna kuma darin sala allahu alayh wasalam markuu asxaabta barayay, asxaabtuna kuma darin. Marka wuxuu yidhi sheekhu: sala allahu calaa sayidina Muxammadin, Muxamed ah, sayidkeennii Muxamed ah. Muxamed waa nebiga magacyadiisa magaca ugu mashhuursan weeye, magaca ugu mashhuursan qur-aankana ku soo arooray. Laba magac ayaa qur-aanka ku soo aroortay, waa Muxamed iyo Axmed, laakiin waxaa mashhuur ah Muxamed ayaa aad iyo aad u caanbaxay, Axmedna wuu ku soo arooray. Asmaada nebigu calayhi salaatu wasalaam way badan tahay, laakiin waxaa ugu mashhuursan shan uu nebigu hal xadiid ku sheegay oo ah Muxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Muxamed, Axmed, Almaaxi oo macnihiisu uu yahay waa midka Ilaahay sababtiisa kufriga ku tirtiray. Almaaxi waa midka Ilaahay uu kufriga ku tirtiray weeye. Kan afaraad waxa weeye Alxaashir, alladii yuxsharu annaasu calaa qadamayh, yacni dadka waa lasoo shirinayaa, isagaana hogaaminaya jannada, yastaftix lahum, isagaa jannada u furaaya, u dalbahaya in loo furo. Alcaaqib waa midka shanaad oo ah nebiga aan nebi kale ka dambayn, macnihiisu ambiyada ugu dambeeyey. Marka waa shantaasa ugu mashhuursan. Marka wuxuu yidhi: calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa ahaato, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatimi nnabiyiina, nebiyaasha khatimay oo u dambeeyey, ama khaatami nnabiyiina, labadaba waa odhan kartaa. Nebiyaasha isagaa khatimay oo u dambeeyey oo nebi ka dambeeya uusan jirin. Ilaahay baana taas qur-aanka ku caddeeyey: walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin, wa khaatima annabiyiin, laba qira oo saxa weeye. Marka isagaa khatimay ama isagaa lagu khatimay. Marka nebiga calayhi isalaatu wasalaam qofkii inkira inuu yahay nebigii ambiyada ugu dambeeyey oo khatimay inuu yahay, qofkii inkiraa waa ku gaaloobaya, leanna qur-aankiibuu sariixa buu diiday, buu inkiray. Marka khaatam annabiyiina, nebiyaasha khatimay, wa aalihi, nebiga aalkiisa korkoodana salaad iyo salaam ha ahaato. Aalka nebiga waxaa laga wadaa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd ayaa laga wadaa dhammaantood. Qaraabadii nebiga oo mu'miniinta ahayd ayaa laga wadaa kuwa lagu sallinayo. Marka laakiin la joogo baabka zakada la joogo, waxay khaas ku tahay aalka nebigu Banu Haashim iyo Banulmutalib. Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaas lafood ayaa maaragta zakada ay mamnuuc ka tahay. Marka haddii la yidhaahdo aalka nebiga oo zakadu ay ka xaaraamta tahay, haddii baabka zakada la joogo waa labadaas, Banu Haashim iyo Banulmutalib weeye. Laakiin marka la ducaynayo mu'miniintii nebiga, qaraabadiisii mu'miniintaada o dhan baa loo ducaynaya. Bal mararka qaarkood aalu nabiyi waxaa la yidhahdaa wax alla wixii atbaacdiisa o dhan, wixii nebiga raacay calayhi isalaatu wasalaam oo dhan ayaa laga wadaa. Wa saxbihi, iyo nebiga asxaabtiisa korkoodana salliga iyo salaadu ha ahaato. Saxbihi waa jamcu saxaabi. Saxaabi ayaa waxaa lagu jamciyey saxb. Saxaabi waxaa laga wadaa marka yacni saaxiibadii nebiga, waa qof kasta oo nebiga la kulmay isagoo mu'min ah la kulmay, iimaankiina ku dhintay. Qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo caqli lahaa marka uu nebiga la kulmayo, rag iyo dumar, kabiir iyo sagiir, wuxuu doona ha noqdo, waxaa uun qofkii inuu qof caqli la ahaa, marka uu nebiga la kulmayana uu ahaa qof nebiga rumaysan uu ahaa, iimaankiiban ku dhintay, haba soo dhex gasho riddo. Asxaabta qaarkood waxaa jiray fatrad ka mida markuu nebigu alay slam u dhintay, qaar la way ridoobeen, laakiin kadibna soo islaamay oo islaamnimadooda wanaagsanaatay. Kuwaas xataa waa ka mid asxaabtii bay ka mid yihiin. Marka qof kastoo nebiga la kulmay isagoo rumaysan la kulmay, iimaankiina ku dhintay, waa saxaabi ayuu noqonaya. Xataa hadduu wax yar arkid kaliya uu nebiga arkay, yuusan la hadlin hadduu rabo, nebiga arkay oo la kulmay, yacni kulankaas arkiddu xataa inuu isha ku arkay shardi maana, xataa hadduu indhoole yahay, laakiin nebiga uu la kulmay isagoo rumaysan, iimaankiina uu ku dhintay, muddada uu la joogaba wax yar ha noqotee, qofkaasi waxa weye waa saxaabi. Marka wa saxbihi, asxaabtiisa korkoodana salli iyo salaam ha noqoto, ajmaciina, dhammaantood. Marka ajmaciina muxuu ugu adkeeyey? Wuxuu ku radinayaa qolada la yidhahdo shiicada ama raafidada la yidhaahdo, oo iyagu asxaabta wax yar oo fara kutirisa maahane inta kale gaalnimo ku xukmiyey. Yacni dhammaan asxaabtii inta kale qaybiyeen bay in yar oo iyagu maarata kasoo reebteen maahan, inta kale waxay leeyihin wax ridoobay iyo wax gaalnimo ku dhintay iyo wax cusaat ahaa iyo waxaan aan mudnayn in maaragta radia allahu canhum la yidhaahdo ayay u qaybiyeen. Marka kuwaas ayuu ku radinaya. Marka wuxuu yidhi ajmaciina, asxaabta dhammaantood salligaas iyo salaamtaasina ha gaarto. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim.
Walaa xawla, xeelad ma lihin aan macsiyada iyo xumaanta uga fogaanno, walaa quwata, awoodna ma lihin aan daacadii Ilaahay kula nimaadno, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane, alcaliyi, allihii sarreeyey, alcadiimi, oo weynaa. Macnaha halkaana waxa weeye wuxuu la yimid kelimadda la yidhaahdo alxawqala, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka lasoo gaabiyo waxa la yihahdaa alxawqala, sida bismi illaahi araxman raxim marka lasoo gaabiyo loo yidhaahdo albasmala, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim waxaa la yidhahdaa alisticaada, allahu akbar altakbiir, alxamdu lilah waxa la yidhahda alxamdalah. Marka kelimaadka marka lasoo gaabinayo ayaa sidaa loo isticmaala. Marka laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim ayaa waxaa la yidhahdaa alxawqala. Yani alxawqala haddii la waxa laga wadaa laa xawla walaa quwata ila billah, alxamdala haddii la waxa laga wadaa alxamdu lilah, yani sidaasaa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi walaa xawla, xeelad ma lihin oo aan macaasidii iyo dunuubtii uga fogaano, walaa quwata, awoodna nooma sugnaan aan cibaadadii iyo daacadii Ilaahay kula nimaadno, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa iyo tawfiiqdiisa ma ahane. Sidoo kale walaa xawla, xeelad ma lihin aan shar iskaga difaacno, walaa quwata fii taxsiili alkhayr, awood aan khayr ku soo xasilsanno kula nimaadnana aan ku keensannana ma lihin, ilaa billaah, Ilaahay moogiye. Marka waxa weeye kelimaddaani waa tafwiid iyo bandhigid qofkii uu u bandhigahayo Ilaahay umuurtiisa uu bandhigahayo weeye kelimaddaas. Marka laa xawla walaa quwata ila billah, sida nebigu uu sheegay, waa kanzun min kunuuzi aljanna, waa kayd ka mid ah kaydadka jannada. Yani macnaha waxa weye waa thawaab iyo ajar kuu kaydsan jannada lagu kaydinayo. Marka waxaa la rabaa inaad badsatid si aad kaydkaas u heshid. Laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuuzi aljanna ayuu ku sheegay nabiga alay issalatu wasalaam, waa kayd kaydadka ka mid ah. Marka kelimaddan laakiin dadka qaarkood waxay u isticmaalaan markay musiiba qofka ku dhacdo, uu yidhaha laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaddan ma ahan kelimad loogu talagalay musiibada markay dhacdo in la yidhaahdo ma ahan. Oo kelimadda qofka musiiba markay ku dhacdo waxaana loo sheegay inay tahay yani inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kelimadaasaa musiibadu iska leedahay. Laakiin kelimaddaani waa dikri ka mida adkaarta ka mida, waqtiyada qaarkoodna la jideeyo, sida matalan adaankaoo kale markuu mu'adinku yidhaahdo xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaah, wuxuu qofka dhegaysanaya wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Waqtigaas kale waa sunno. Sidoo kale salaadaha gadaalkood marka salaada laga baxo way sunno tahay. Sidoo kale marka guriga laga baxayo, bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu qofku seexanayo waqtiyadaasoo kale le. Marka waa dikri caadiya ee maaha dikri loogu talagalay musiiba markay dhacdo. Musiiba markay qofka ku dhacdo waxaa sunno ah inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, taas ayaa sunna ah marka qofka wax musiiba u yimaadaan. Wuxuu yidhi sheekhu faslun. Faslun macnaheedu waxa weeye faasil, waa mid kala saara hadalkii horreeyey iyo hadalka soo socda ayuu kala saaraa. Sidaa darteed ayaa markay ay macnaynayaan culummada markay kitaabaha fasirayan waxay yidhahdaan faslun haada kani faasilun, mid kala saara weeye. Marka af Soomaali iyo af Carabi la isku dhex daray weeye. Faslun haada kani faasilun weeye. Marka macnaha waxaad moodaa inay isku noqotay carabigii iyo Soomaaliga ba isku darsamay. Marka faslun, marka faslun laleeyahay macnaheedu waxa weeye faasilun, waa mid kala saara wixii tegey oo ka horreeyey marka fasalkan iyo waxa ka dambeeya ayuu kala saaraya. Mawduucii hore looga hadlay wixii ka horreeyey iyo mawduuca soo socda ayuu kala saaraya. Marka waa qaybihii kitaabka ka mid ahaa ayaa ama waxaa loo isticmaalaa fasl, ama waxaa la isticmaalaa baab, ama waxaa la isticmaalaa kitaab, ama waxaa la isticmaalaa farc, ama waxaa la isticmaalaa tanbiih, si cilmigii loo qaybiyo qayb kastaba meel qofku uu si gooniya u xifdiyo. Marka faslun ay macnaha haadaa kani faasilun, mid kala saara weeye wixii horay u tegey iyo waxa soo socda. Arkaanu lislaami khamsa. Fasalkan wuxuu uga hadlayaa arkaanta ama tiirarka islaamka. Arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, shan weeye. Tiirarka islaamku waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooyee cid kale oo xaq lagu caabudo inaysan jirin oo la qiro. Wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna sala allahu alayhi wasalam, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay in la qiro. Wa iqaamu asalaati, salaadii oogiddeedii. Wa iitaa'u azakaati, sakadii bixinteedii.
Wa sawmu Ramadaana, bishii Ramadaan soonkeedii oo la soomo. Wa xaju lbeyti, Kacbadii oo loo xajiyo, man ruux uu xajiyo, istataaca awooda, ilayhi beytka ama xajka, sabiilan jid u awooda. Halkan sheekhu wuxuu ku bilaabay arkaanulislaam. Arkaanulislaam wuxuu ugu bilaabay, kitaabkuba waxa uu ku saabsan yahay waa arkaanulislaamkii, oo markii laga reebo shahaadateynka laga reebo, kitaabka abwaabta uu ka kooban yahay waa salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii weeye. Marka kitaabka dhan buu ku saabsan yahay. Marka munaasab waxa u noqotay inuu soo hormariyo. Midda kale, waxa uu soo hormariyey shahaadateynka, qofka haddii aysan shahaadateynka u saxnayn oo uusan shahaadateynkii la imaan, waxa ka dambeeya lama aqbalahayo. Sidaa darteed buu wuxuu ku bilaabay yacni arkaanulislaamkii inuu uu caddeeyo. Marka wuxuu yihi arkaanulislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun shan weeye. Tiirarka islaamku ku taagan yahay waa shan. Islaam waxaa laga wadaa waa isdhiibid, istislaamu lilah, waa ilahay in la isku dhiibo. Islaam, kelimadda islaamku, aslama macnaha qofkii waa isdhiibay wey. Istislaam bimacna istislaam, wuu isdhiibay. Askarta markii dagaalka looga guulaysto waxaa la yidhahdaa istaslamuu, way isdhiibeen, macnaha cadowgii ay la dagaalamayeen bay isku dhiibeen. Marka alislaam huwa alistislaam, waa isdhiibid. Yaa la isku dhiibayaa? Lilaahi, ilahay la isku dhiibo, bitawxiidina la iskugu dhiibo, keligiis ilahay la isku dhiibo. Marka islaamku laba shay baa ka soo horjeeda oo did u ah. Labada shay waxa wey, midka hore waa alistikbaar, qofkii inuu iskibriyo yidhaa ilahay isku dhiibi waayo. Qofkii marka ilaahay aan isku dhiibin waa mustakbir, hadda kaasi marka muslim ma noqonayo. Shayga labaad oo islaamka ka soo horjeeda waxa weeye ashirku, inuu yidhahdo anigu ilaahayna waa isku dhiibay, cid kalena waa isku dhiibay, oo ilaahayna waa u hoggaansamay, cid kalena waa u hoggaansamay. Ayadan marka waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Sidaa darteeda macnihii islaamka wuxuu noqonayaa alistislaamu lilaahi bitawxiid, in ilaahay la isku dhiibo oo weliba bitawxiidi si kelinimaa la isugu dhiibo, keligiis la isku dhiibo. Halkaas marka waxaa ka baxaya alistikbaar, iskibrintii, iyo ashirku, shirkigii. Qofkii iskibriya oo ilaahay isku dhiibidda iska kibriya muslim ma noqonayo. Qofkii ilaahay iyo keyrkii isku dhiibaana muslim ma noqonayo, wuxuu noqonayaa mushrik buu noqonayaa. Marka tiirarka islaamka ku dhisan yihin waa shantaas. Maxaa ugu horreeya? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiro in ilaahay mooye cid kale oo xaq lagu caabudo oo in la caabudaa ay xaq tahay inaysan jirin ilaahay maahane. Keligiis ilaahay keligiis baa xaq u leh in la caabudo, cid kaleoo xaq u leh in la caabudaa ma jirto. Intaa horta waa in la qiraa, waa kelimadda qaybtooda, shahaadateynka qaybta hore. Wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkii uu soo diray inuu yahay in la qiro weeya iyaduna. Marka shahaadateynku waa qaybta arkaanulislaamka midda ugu sarrayso, ugu weyn weeye, oo macnaheeduna uu yahay ilaahay in waxdaaniye loo qiro, rasuulkiina rasuulnimo loo qiro. Marka asludiin weeye kelimadda laa ilaaha ila Allah. Waxa weeye waa rusushii ilaahay uu soo diray dacwadoodii khulaasadoodii weeye. Waa kelimadda ugu horraysa oo ay ummadda markay dacwad ay ka bilaabi jireen: yaa qawmi icbudu llah maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaah kale, macbuud kale oo ilaahay ahayn ma lihidine, ilaahay caabuda. Taasay ku bilaabi jireen. Marka dacwat rusul waxay ku bilaabanaysay kelimadaasay ku bilaabanaysay. Marka dacwada marka la bilaabahayo in taxqiiqu kalimati tawxiid lagu bilaabaa waa manhajkii rususha weeye. In la yidhaahdo waxaan ku bilaabaynaa akhlaaqiyaadkaan ku bilaabaynaa, dadka inaan maaragta wax wanaagsan ugu yarnaa ku bilaabaynaa, yacni sax ma ahan. Sababtoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dacwada bilaabahayay, hadduu ka bilaabi lahay akhlaaqiyaadka, dadow runta sheega, dadow isku kaalmeeya, dadow iska ilaaliya, macnaha xumaanta iska daaya, ha isdilinina, hadduu ka bilaabi lahaa cid ku diidi lahayd maba jirtaba. Laakiin markuu yidhi laa ilaaha ila Allah, kelimaddaas markuu ula istaagay, markaasay ummaddii yidhahdaan maya, taas waa kaa diidnay, annagu waxaan leenahay macbuudaad kale aanu caabudno oo aan maaragta oon ilaahay la caabudno aan leenahay, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Markaasay ka soo horjeesteen. Marka kelimadda ugu horraysa oo lagu bilaabahayo dacwada waa kelimatu tawxiid, in la saxo oo dadka laga toosiyo wey. Kelimadda marka labadaas ka kooban, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Muxamed rasuulullah iyaduna macnaheedu waxa weeye in nebi Moxamed loo qiro rasuulnimo loo qiro. Rasuulnimadaas loo qirahay marka afar shay bay xambaarsan tahay oo lagama maarmaana. Afartaas shay waxa weeye tasdiiquhu fi ma akhbar, wixii uu ka warramay oo nebigu noo sheego akhbaara oo ummadihii hore nooga sheegay Oo waxa soo socda nooga sheegay, oo jannada nooga sheegay, oo naarta nooga sheegay, oo qiyaamo nooga sheegay, oo Ilaahay nooga sheegay, inaan horta u rumayno waa kow. Tan labaad, taacatuhu fii ma amar, wixii uuna amrana inaan addeecno, ku addeecno. Midda saddexaad, ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wixii uu naga nahyiyey inaan ka fogaanno, waa midda saddexaad. Tan afaraad, anlaa yucbad Allahu ila bima sharac, Ilahay inaan lagu caabudin ilaa wixii uu Nebi Moxamed sal ly slam noo keenay, diintii uu noo keenay oo noo jideeyey maahane, wax kale inaan Ilaahay lagu caabudin, oo dariiq kale oo Ilaahay lagu gaari karo, raalli ahshiisa lagu gaari karo, jannadiisa lagu gaari karo, oon dariiqii Nebi Moxamed ahayn ma jiro. Marka nebiguna waxa uu noo keenay waa un saddex shay: waa inuu wax naga reebay, iyo inuu waxna amray, iyo inuu wax noo sheegay, akhbaar noo sheegay. Saddexaasay ka kooban tahay diintu ka kooban tahay. Marka wixii uu noo sheegana inaan rumayno, wixii uuna amrana aan fartoonno, wixii uu naga reebana aan ka harno, intaasun baana laka rabaa, iyo dariiqii uu noo jideeyey inaan marno oo cibaadada u marno. Afartaas marka haddii laga helo qofkii, qofkaasi Nebi Moxamed alayh isalaatu wasalaam yacni xaqiisii iyo dariiqiisii wuu maray oo shahaadadii wuu ka dhabeeyey. Labadan kelimo qofkii aan laga helin, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasul, qofki aan laga helin, haddii xataa khayrka adduunka o dhan uu sameeyo laga aqbali maayo. Hadduu tukada laga aqbali maayo, hadduu soomo laga aqbali maayo, hadduu xajiya laga aqbali maayo. Wax alla wax uu samaynaya maqbuul maaha. Labadan kelima asal u ah wax kasta. Labada kelima haddii la aqbalana, inta kale waa la aqbalaya. Marka labadaani, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan, hal rukni bay isku yihiin, hal tiir bay isku yihiin. Tiirka labaad waxa weye wa iqaamu asalaati, salaada oo la oogo. Iqaamu asalaa, salaada oo la oogo. Salaadu waa rukniga labaad bacda shahaadatayn, waxayna calaamad u tahay qofka iimaankiisa inuu sax yahay, Burhaan iyo xujay u tahay qofku inuu yahay qof mu'mina inuu yahay. Addoonka camalka ugu horreeya oo la weydiin doono waa salaada. Haddii salaaddii la aqbalo, qofkaas waa qof liibaanay. Laakiin haddii salaaddii la soo celiyo oo salaaddii laga diido, camalkiisa oo dhanna waxa weye waa la joojinaya. Marka faylka qofka waxaa lagu furaya salaada weeye, qofka faylkiisaba salaadda lagu furaya. Salaaddu marka qofka muslimkaa Ilahay wuxuu ku waajib yeelay shan salaadood maalintii iyo habeenkii. Shantaas salaadood macnaha waxa weye Ilahay ba hor istaagaya isagoo khushuucsan oo Ilaahay baryahaya oo cadaab ka magan galaya oo jannadiisa weydiisanaya oo Ilaahay nicmada ku shukrinaya ayuu Ilahay hor istaagaya. Qofka salaada ka tagana wax nasiiba iyo wax qayba diinta Islaamka kuma leh, sababtoo calaaqadii wuxuu jaray isaga iyo Rabbigiis u dhexaysay. Rukniga saddexaad waxa weye itaa'u zakaati, zakada gudashadeedu. Zakadu marka waa mataan, waxay la tahay salaada. Qur-aanka marka la yidhaahdo salaaday ku mataansan tahay. Qur-aanka markii la yihahdo salaad marki la sheego, zakadana waa la sheegaya. Waana sadaqo yar oo laga qaadayo dadka aqniyada, laguna celinayo dadka fuqarada la siinayo, si ay muslimiintu isku kaalmaystaan oo isugu naxariistaan. Waa in yar oo ka mida maalka badan oo Ilaahay dadka aqniyada uu siiyey weeye. Qofka markuu bixiyana waxay u noqonaysaa qalbigiisay tahiraysaa, maalkiisay tahiraysaa, baraka ayay u noqonaysaa isaga iyo maalkiisaba. Qofka marka haddii uu haysto maalkii nisaab oo zakadu ay ku waajibtay, waxaa la rabaa sanadna uu ka soo wareegay, isagoo naftiisu ku faraxsan tahay oo ku faraxsan inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Zakadoo la diido oo la manciyaa waxay keentaa khasaaro weyn iyo dhibaato weyn iyo shar badan ayay muslimiinta usoo jiidaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna qofka sakada manciya cadaab weyn ayuu u sheegay Qur-aanka: waladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa dahabka iyo fidada ka yani kaydsanaya, walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, aan ku bixinayn jidka Ilaahay loogu talagalay, fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bishaaray cadaab weyn. Yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Dahabkii iyo fidadii uu qofku kaydinayay ayaa inta la keeno oo laga dhigo, la dhalaaliyo, naar lagu dhalaaliyo, ayaa wejiga iyo dhinacyada looga gubaya. Xoolihiina waa sidoo kale. Geelii maalintuu ugu cayilnaa oo ugu waaweynaa ayaa inta laga dhigo, qofkiina la seexiyo, ayaa la dul marsiinaya. Hasha u dambaysa markay dhaaftana waa lagu soo celinaya. Loodii sidoo kale lugaheeday kula istaagaysa, arigii sidoo kale geesaha iyo lugaha ay kula istaagayaan. Marka wixii la kaydinayay oon xaqi Ilaahay laga bixin, xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaad xaqii u diidid, ayagiiba ciqaab kugu noqonaya maalinta qiyaamo ku noqonayo, qofkii ku noqonayo. Marka qofku haddii uu dhinto oo maalkiisana zake lagu leeyahay, uusan sakada bixin jirin, waxaa la rabaa waxa ugu horreya laga bixiya ina zakadii laga bixiyaa la rabaa intaan la qaybin. Bal culimmadu waxay intaan la duuginoo qarashkii lagu duugi lahaa laga bixin, waa in zakadii laga bixiyaa. Innagu haddaan sida u badan loo badan yahay, marka la yaa deyn kulahaa baa la yaa deynka dadkaa la isweydiiyaa maahane, xuquuqda Ilahay lasmaba weydiiyaba. Rukniga kale waxa weeye waa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda. Soomku waa rukniga afaraad weeye.
Ilaahayna wuxuu u farad yeelay in lagu xaqiijiyo taqwada oo naftana la baro, sabarka la baro. Wuxuuna yahay gaashaan buu qofka wuxuu uga yahay cadaabka Ilaahay iyo caradii Ilaahay. Rukniga shanaad waxa weeye xajulbeyti, beytka Ilaahay Kacbada oo loo xajiyo. Man ruux uu xajiyo istataaca awooda ilayhi xajka sabiilan, jid u awooda. Macnaha xajka qofka jid kasta oo uu u mari karo inuu u maro. Haddii qofku lug uu ku tegi karo inuu ku tago, haddii uu ku tegi karo inuu maaragta fardo iyo geel fuulo uu ku tegi karo, hadduu diyaarad u raaci karo, hadduu baabuur u raaci, jid alle si alle sida ay ugu suuragashahay, haddayba u suuragal tahay inuu xajiyo, waa ku waajib xajkii, waa ku waajib. Hal mar buuna qofka ku waajibaa cumrigiisa. Qofka xajka guta oo sida Ilahay ugu talagalay u guta, ajarkiisa Nebigu alay slat wuxuu ku sheegay wuxuu dembigiisa ka soo laabtaa isagoo la mida maalintii hooyadiis ay dhashay oo dembiga o dhan ka soo qubaystay. Xajku macnaha marka waxa weeye beytka Ilaahay oo la ziyaarto, beytka oo aan salaadaheenna ula jeesanno, ducadeenna ula jeesanno, in qofku uu hal mar cumrigiisa tago. Waana meesha ay ka muuqato muslimiinta midnimadoodu ay ka muuqato. Muslimiinta ilaahoodu waa waaxid, kitaabkoodu waa waaxid, rasuulkoodu waa waaxid, qibladoodu waa waaxid. Markay xajka gudanahayaanna madharkooda iyo siday u ogyihiin waa waaxid weeye. Marka arkaantii islaamku waa shantaas weeye, shantaa tiir weeye. Qofkii shantaa tiir xaqiijiya oo sida ay u yihiin ula yimaada, jannada waa galaa. Ama hore ha ka galo, ama hadduu macaasi kale la yimid marka laga soo tahiriyo ha galee, qofkaasi jannada wuu gelaya. Sidaa darteed waxa weye in ihtimaam weyn la siiyo oo shantaa rukni lagu dadaalo. Qofkii shantaa rukni aan maaragta la imaan, waxa weeye oo ayaga yaraysta, waxyaabo kale oo khayr ka raadinayana ku mashquula, hadda qofkaasi dariiqii waa gafay. Mathalan qofka aan laga yaabo inuusan tukan ama zaka bixin ama xajkii Ilaahay tegin, laakiin yidhaahda anugu waxaan ka shaqaynaya umuuraha khayriga, iqaasada dadka muslimiintaan u gargaaraya, dadka qaxootiyaalkan u gargaaraya, laakiin xajkii Ilaahay ku waajib yeelay ama salaaddii Ilahay ku farad yeelay ama zakadii lagu farad yeelay ma guto, kaasi marka dariiqii waa gafay. Khayr kasta oo uu Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ugu horreeya waajibaadka Ilaahay qofka uu ku farad yeelay. Waajibaadkiina waxaa ugu horreysa shantan tiir qofku inuu xaqiijiyo. Darsigeenna maantay intaas ayaan ku ekeynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.